Runtii marka hore Ilaaha mahad leh oo ina waafajiyey boqdii shalay ama habeen horaata gelin dambe inagu soo baxday. Shalay oo dhan aan hoolka haynay, maantana aan u dul taagannahay inaan dhammaystirno hadduu Allaha awoodda leh ka raali noqdo. Marka sidaas daraaddeeda, haddii aanu nahay maamulka tuulada Moyko oo ugu horeeyo guddoomiyaha tuulada Daa'uud Maxamed Ibraahim iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Macalin Cumar, annagoo ah xubno ka tirsan tuulada, maamulka tuulada Moyko. Waxaa jirto in uu webi Shabeelle fatahaadihiisa marar badan soo laalaabteen oo ay sababaan khasaarooyin kala duwan, haddii ay noqon lahayd dalagyadii beeraha, haddii ay noqon lahayd degaankii, haddii ay noqon lahayd isu socodkii dadweynaha, haddii ay noqon lahayd micnaha isugudubka gobolada sida Banaadir. Marka waxaa jirta dhibaatooyin dhowr nooca oo runtii aan halkan ku soo koobi karaynin. Sidaas darteeda webi Shabeelle wuu fatahay, wuxuuna ka fatahay tuulada Moyko. Waxaan hoolka haynay shalay ilaa iyo maanta, annaga, carruurtayna, maamul, dhalinyaro, in walbo micnaha cid walboo damqanayso, micnaha haweenkii intaba, micnaha waxaan ku hoolanayn ama aan ku dadaalayni sida aan u hakin lahayn ama aan u joojin lahayn buqda ka fatahday ee tuulada Moyko. Alxamdulilah, Ilaah waa noogu nimceeyey, Ilaaha inoo saqiray, mahaddaas Ilaahaa leh.
Alxamdulilah, bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Cali, haween hore 10 saac iyo 20, 11 saac wax yar dhiman, waxaa nugu fatahay webiga Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulada Moyko. Caliyow, buqdan fasahaadka ah oo inagu baxday uuti ahaan markaan fiiriyey inta saameyn oo inagu yeelatay waa 500 eegtar. Dalagii lagu tacbiyoo dhan afkay la martay. Isla xilligan oo tacabka hadda oo ku jirno deerta ah aa la tacbay, waa bil ka hor sax. Wallaahi Cali taliye, waxaa u badnaa galleyda, sisinta, yaanyada, bocorka, digirta, koostada iyo wixii ku hoos jiro dalagaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa jirta dhibaatooyinka biyaha in layska indhatira maaha. Waar waxaad arkaysa haddii aad qarqarisid, aad dugdugtid, wax way problem bay leedahay. Buqda Moyko Siyaad Barre xukunkiisii mar bay baxday, laakiin si nidaam leh ayay ahayd, webigana xaddhaaf buu ahaa. Iminka waxaa la isweydiiyaa maxay biyaha u baxeen. Waxaana soo gaara warar xun oo kurkuteen ah oo been ah. Waxaana soo gaara dadka war nin aqalkiisa duminaya ma jiro. Iminka annaga idila hadlaya waxaan halkaan u imid webiga inaan ka qayb galo sidan biyahaas dadkaas aan ugu badbaadin lahayn, aan ciidaha aan ugu guri lahayn meesha. War webi baa baxay, halkan baa fakatay, biyaa baxay, kanaa fakatay unbaa la yidhaha, laakiin wax boobta taagta ilaa hadda ma jirto. Webiga Jowhar sidaa uma bixi jirin. Waxaa jirta biyahan dadkan khatar bay gelinayaan. Sababta gelinaysana waxay tahay meelahan waxaa loogu talagalay biyaha meel ay ku baxaan, meelihiina maanta waxaa laga dhigtay beere la qoto. Cid ka hadli karta ma jirto, cid oran karta halkan biyaha lagu neefiye ma jiro. Ninka ka hadla waaba la dilyaa, macnaha taasay u dhigmataa. War bariis ay ada ay keeneen ama qamadii ay ada noo keeneen annaga dantayada ma aha. Waxaan u arkeenaaba iminka waxaa noo muuqato in dadkaas beeralaydana dhulka lagu gooyo, dabadeedna lacag lagu qaadanayo, ina beeraha dadka ay ku baadhaan oo lacag lagu qaadanayo. Taana annaga ma doonayno, umana baahanay. Waxaan doonaynaa dadkan biyaha si loogu badbaadin lahaa.